Calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. So maanta waxaan tusaya, walaalayaal, sida afturka loo qaato. Calooshaadu imika waxay ku xiran tahay magaaladaad joogtid, laakiin ugu yaraan 10 saacadood cunto ma cunin, biyana ma cabin. Marka calooshaadu waa empty, waa faaruq. Markaas waa muhiim markaad waxa ugu horeeya afka gelinaysa intay haataa wax calooshaada dhibayeen. Dad badan baa ka cabada Ramadaanka dhexdiisa calool olol iyo barar, waayo dee biyo badan bay cabayaan, way bararayaan. So insha Allah maanta waxaan tusayaa sida isaga jabin lahaad ama saa u afturi lahaad insha Allah. So obviously waxaa ku bilaabaysaa timir, waa sunna. Timirtana fadlan markaa iibsanaysiin, timirta ugu fiican waa Medjool date, laakiin isaga ilaaliya, badankooga waxaa laga keenay Israel. So insha Allah akhriya xagay ka timide, laakiin kani baa ka fiican timirta kale daasadaha ku jira ee dee, because kaasi dhegdheg badan buu leeyahay. Dhegdhegaasna waxa weeyaan marmar waxaa dhici kara intay sonkor ku daadiyeen oo dhegdhegaabaa sonkor u keenay, laakiin waxaa rabtaa intaad soomkaa ku jebisid timir run ah oo wanaagsan. Marka tani baa ugu fiican. Marka xabadii anu waxaan oran lahaa xabad cuna. Timirtu aad iyo aad bay u macaan tahay, markaas xabad aa ka badnida. Sunnahana waxa weeyaan saddex xabadood, laakiin siday u weyn tahay de waa arkaysiin. So xabad u qaata baan oran lahaa. So iminka haddaanan ku noqono waqtiga, waa la eedaamay. Waxaa ku bilaabaysaa koob biyo ah ama shaah ama wax kulul, laakiin weligaa cabin koob qabow, biyo qabow ama sharaab aa ku jabin ama aa ku afturin. So xabad timiraa cunaysaa iyo koob biyaha. Biyaha dooma baahnin intaa koobka oo dhan dhamaysid, bad labadaaba horta ku afturasaa. Markaas calooshaadabaa bilaabasa intay shaqeyso, stomachkaaga bilaaba intay shaqeyso. Waxaa sameynay intaad cunteen waa kici, salaadaada soo tukani. Badanku dadku markii laatan bay fadhiistaan, cuntada isku guraan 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 guraan, salaada ku dhaafta ama markay salaada tukanayoon de caajis bay dareemayaan. So waqti si calooshaada intay ka kacdo hurdada oo de shaqeyso. Markaas koob biyaa ama koob shaaha ka fiican, actually shaahda bilaa sonkor ah, wax kululba actually caloosha u fiican. Kooba biyahana intuu haadaa wax aad iyo aad u qaboob, zaayid qaboob maaha, bas waa room temperature iyo xabad timir ah. Salaada soo tuko. Intaa salaada tukanaysidaadu waxay qaadan malaha 10, 15 mirir. Marka calooshaadu hurdadii way ka kacday. Marka waa soo noqonaysaa. Waxaad waxa ugu horeysa anigu nila wadaagi lahaa intaa qaadatiin waa wax kulul. Badanka dhulka Senegal iyo dhulkaas waxaa lagu yaqaan iyagu soomka markay afturayaan waxay ku afturaan caano kulul. Caanuhu hadday tahay de caano geela ama caanaha riida, laakiin caanaha kale, caanaha sacda ama cowga, kaasi iska ilaaliya, waayo wuxuu nii keenay laabjeex. Ana waxaan oran lahaa laakiin wax kulul ku bilaaba. Doontiin shaahir iska caba, laakiin waxa ugu nafaqa badan waa adigoo caba soup, maraq, maraq cad ama dee reer Jabuuti waxaan naqaanaa faxfax. So insha Allah faxfax baa imika isla sameynanaa. Anu faxfaxa waxaan isticmaalaa pressure cooker, xaggan aa arkaysiin. So xaggan baan ku ridayaa, waxay ga qaadan 7 mirir. Waqti badan ma qaato pressure cookerka, laakiin ma baahnida kani, caadiba waa u karin kartaa faxfaxa, laakiin faxfaxa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaa doontid baa faxfaxa ama de maraqa ku karin kartaa. Maanta waxaan isticmaalanaa digaag. So laba digaag aan meereba xaggan ku dhex ridayaa. Uma baahda, waa jarjari kartaan, uma baahni intaan jarjaro, waayo pressure cookerkaada kala daadini. Markaa dee faxfaxaaga dee ama maraqaaga waxaa doontid baa ku daraysaa. Xaggan barbarooni baa in yar hayaa. Basasha, basal baan u jecel yahay, so basal yar baan ku dari. Basasha waan u dhaadheereeyaa. Iyo xaggan waxaan hayaa de xawaashka vegetable oo dhan baa ku daraysaa, laakiin xaggan waxaan ku hayaa frozen vegetable. Markaas waa kan xaggan way ugu jiraan. Waxaana ku daray xaggan waxa weeyaan de tooni, waxaa doonta baa ku daraysa, laakiin muuqaalka waxyaaba badan, cunto badan baan intusayaa. So waxaan very easy baan ka dhigayaa. Sidaa doontid baa u samaysanaysaa maraqaaga.
Xaggana waa milix ama cusbo, xaggana waa filfil. Waxaan ku shubay biyo. So haddaad rabtid digaaga, saa aragteen, isagoo diirkiis, isagoo diir leh baanu ku karinayaa, laakiin haddaa hilibka iska ridaysid diirka ka qaad. Laakiin diirka hadda wuxuu leeyahay dufan badan oo nafaqo badan oo collagen iyo good fat aa ka helisid. So waa kaas, simple as that. And that's it, guys. Waxay iga qaadan aduu imika uu isa karsamayaa 7 mirir ilmaa 9 mirir. So kaasi intuu noo karsamayo waxaan sameynaynaa cuntadeeni labaad. So markaa sidaa salaada aa usoo tukatid, aa soo noqotid, waxaa wanaagsan wax kulul adigoo cabaa. Waxaan sameynaynaa maraqa. So markaa maraqa iska soo yar qaado, digaag baa ku jira, xawaash badan baa ku jira, waxaa ka helaysaa a lot of vitamins iyo minerals iyo protein waa ka helaysaa, waayo digaag baa ku jira. So marka kaasida cabtid waaba dibiraysaa, waqti yar baa iska sugi kartaa. Caloosha haddaa u fiirsatid ramadaanka dhexdiisa, adu ramadaanka dhexdiisa ama dhamaadkiisa, calooshaad way yaraanaysaa, marka cunto badan maba karasidba. Haddii aad taraawiix aad tegasid, waxaan ku oran lahaa faxfaxa markaa cabtid oo de digaaga ku jirana cuntid, taraawiixdaada iska tag. Taraawiixda markaa kasoo noqotid, cunto fiican cun, casho fiican cun. Cashada aan tusayna iminkaan ila wadaagaan tusayo waa very easy. Badanka dee waxaa doontid baa samayn kartaa, bariis baa samayn kartaa, baasta samayn kartaa, waxaa doontid, Ramadaan baa lagu jiraa. Laakiin anu mar kaste waxaan ku dadaalaa intaan cuntadaa cunayaan ka dhigo cunto waxyaabo badan ku jiroon oo markii laataan isla cunayo. So waxaan sameynaynaa salaad. Maaha salaadka dee badanka dee aan naqaane ee dee waxba ku jirin, waa salaad protein badan leh. Insha Allah salaad baa imkaan isla sameynaynaa intuu faxfaxu ama maraqu noo karsamayo. So boolkan ba xaggan ku sameynaynaa salaadka. So salaadka waan sii jarjaray, waayo dee waqtigaan doonaya intaan waqti badan ma doonayn intaan qaato. Salaadka sidaa doontid baa u sameyni kartiin, laakiin in iska badan waxaa doontin markaasna de waa ku darasaa. Xaggan waxaan hayaa cucumber. Xaggan basasha waa isagoo dhaadheer baan hayaa, waan yar jarjari, waan yareeni. Salaadku wuxuu wanaagsan yahay, wax badan baa ku dari kartaa oo dee markii laataa cunaysid. Badanku dadku markay salaad ay maqloonna waxay moodaan dee salaad yaroo bilaa macnaa, but anigu salaadadan sameeya waa aragteen, waa very delicious. Waxaa u bixin kartiin taco salad, waayo duqad baan isticmaalanaa. Yes, duqad baan salaadeeni ku dareynaa. So waa kan basal. So iminka waxaa ku jira xaggan cucumber salad. So pepperonina waan ku daray, waxaa doontid ku dar. So salaadku waa kan. Waxaan iminka ku daranaa proteinka. Anu aad iyo aad baan u jeclahay taasi, tijaabiya salaad duqad leh. So duqad baa xaggan sii kariyey. Digaag baa isticmaali kartaa, tuna baa isticmaali kartaa, suqaar baa isticmaali kartaa, kalluun baa, waxaa doontid baa isticmaali kartaa. So duqadda u badiya, waayo protein badan baa u baahan tahay. So waa kaas, duqadiina waan ku daray. Wuxuu dhan baan isku laaqayaa. Saa u arkaysiin, aad iyo aad buu culus yahay, laakiin haddana kuma dibiraysid, caajis kuma keenayo, waayo baasta ma kuma le, bariis ma le. Kee waxaana ku dari, waxaa doontin baa ku dari kartiin, ukun baa u raacin kartiin ama naalo. Waxaan hayaa cheese. So cheese baan raacini, qasab maaha, laakiin waxaad doonaysaa intaa ku dartid protein badan. Xumus baan marmar ku daraa, xumuskuna waa protein aad iyo aad wanaagsan. So imika salad dressingkaygaan ku darayaa. And that's it, guys. Salad dressingkana dee kuma badinayo, intaad doontid ku darso, waayo waa sooman tahay anyways. So waa kaa salaadkeeni, waqti badan ma qaadan. So iminka maxaan soconaa? Iminka caadiyan waxaa kasoo noqotay taraawiixdii. Marka this is mealkan baa cunaysaa, waa ku dhargi, nafaqo badan baa ka helaysaa, jidhkaagu markaa buu qaadanayaa. Markaa kadib Horta kani waan itusayaa, waxaan itusina cunto kale aa cuni kartiin. De koleyba Soomaali bariiskaan jecelnahay, marka bariisna waan sameynay, waan itusi. Okay walaalayaal, so xaggan waxaan itusayaa saxni kale, example kale. So xaggan saa u arkaysiin, aan soo dhawaado. Okay, so xaggan waa kan saxnigiisa arkaysiin. Haddaa u fiirsatiin, bariisku saxniga oo dhan ma qaadan, xaggan dhan yaro maa ka dhigay. Bariisku waxa weeyaan sokor badan buu dhiigaaga isku bedelaya. Marka macadaa cuntidba saxni oo dhan kuma gaaja markaaba ku qabani. Marka waxaa u baahan tahay intaa badsatid proteinka. So saxnigan waa example aad iyo aad u wanaagsan. Saxniga inta ugu badan waa vegetables, waxa weeyaan de salaadkii aan jarjaray, xawaashkii oo dhan. Xaggana waa kan, waa steak aan sameeye, bariiskuna dhan muu ka yaalaa. Waa cunto aad ku dabiraysid, calooshaadana dhibayeen. So waa kaas walaalayaal, xaggan laba example baan haynaa. Kani waxaa cuni kara qof rabo intuu hilibka iska rido, waa salaad protein badan leh. Kana waxaa cuni karaa dee qof bes doonay intuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan, dhinacan u bedeli lahaa dabeecadiisa markay tahay cuntada. Markaas insha Allah labadan tijaabiya. So waa cashadii khalaas. Cashada kadib koleyba de suxuur baa ku xiga. Haddii gaajo weli ku hayso, waxaad cuni kartaa snack. Snackkaaga muxuu noqon karaa? Khudrad, khudradda dee xabxabka dee waxaas. Waxna intaan iloobin, actually badanka dadka Ramadaanka waxaa ku dhacaa dibiraad. Markaad cuntada aa cunaysid, aan la cabin biyo badan, aana la cunin khudrad badan. Xabxabka waxa weeyaan waa 99% waa biyo. Markaa cuntid adig imika matalan hadaa cuntadana cuntid xabxab cuntid, waa dibiri, waayo biyo badan baa la cabtay oo sidoo kale biyo badanaa la cabtay. Markaas waxaan oran lahaa, haddaa khudrad doonaysin intaa cuntiin, saacad yar suga ama 30 mirir yar suga, sida calooshiina horta kani uu ka yar shaqeeyo. Markaa kadib xabxab iska cuni kartaa. So marka hadday gaajo ku qabato intaa seexan, xabxab iska cun, bartiikh, khudradaa doontid cun, yogurt, Greek yogurt baa qaadan kartaa oo dee aa cuni kartaa, bowl aa ku darisid chia seed, waxaa doontid baa cuni kartaa habeenkii intaa seexan hadday gaajo ku hayso. Laakiin haddana waxa u fiirsanaysa Ramadaanka markuu dhammaadkiisa calooshiin way yaraani doontaa, waayo dee bil dhan baa sooman tahay. Marka cunto badan maba karasidba. Cuntada yaraa karasidna waa muhiim intay haataa cunto caafimaad u fiican. So imika waxaan sug intuu noo dhamaado soupka. Soupka markuu dhamaado, waxaan oo dhan baan iswada agdhigi, dib baan u maranaa insha Allah sidaa cuntada cuni lahaad iyo waqtigaa cunto kastaa cuni lahaad. Okay guys, so soupkeeni waa diyaar. Waan intaan naqaska ka furaa. So naqaska ka furi, waan ka cabsada baalkan. Wait, oh, it's this other way. Okay, so imika waan furanaa. Ah, okay, bismillah. So waa kan faxfaxiini digaagiisa warkasiin. Waa intaa imika kasoo saaraa, jarjaraa oo dib ugu ceshaa, but our soup is ready. So imika digaagaan kasoo saaray, jarjari oo dib ugu celini. So waa kan digaagii eegu kala daadaadanaya, saa warkasiin. So bes waan yar kala furfuri. I think xabad umaa ku dari, waayo ma rabo intuu aad iyo aad culuslaado. So diirka haddaad doontid waa ka reebi, anu waan ku dari, waayo diirku hadda wuxuu leeyahay nafaqo badanaa. Dufanka ka cabsoonina, waayo xaggaa badanka collagenka iyo waxaas oo dhan jirku u baahan yahay laga helaa. Laakiin haddaa iska nacday, dhan iska dhig. Anu in yar baan ku reebaa. So waa kan digaagii, waan jarjaray, waan ku celinayaa. Laftana isaga cesha, it's fine. Iminkana bes waan laaqanaa, waa udgoon. So insha Allah bowl baan ku shubay, waan isla arkanaa. Okay, so iminka faxfaxaan ka shubanaa. So sawirka siin faxfax ama maraq aad iyo aad u culus maaha. Biyahan ugu badini, waayo asabda calooshaada u baahan yahay fuuqa. Walaalayaal, so xaggan waxaan haynaa wixii oo dhan aan isla sameynay maanta. Bes waqtigii maan dib ugu noqonanaa. So waa la eedaamay, xilligii afturkay gaadhay.
Waxaa ku bilaabaysaa koob biyo ah oo qaboob hayn, iska caadi oo room temperature ah. Waxaana qaadanaysaa timirtaada ah. Timirta kuwa ugu fiican waa Medjool, waxaana da iska ilaalin intay hayn kuwii Israel laga keenay. So markaas iminka markaa kaniya qaadatay, calooshaadii baa signal u diraysaa oo ka leedahay cuntaa cunaya. So calooshaadi baa bilaabaysa intay shaqeyso. Markaana waa kici, salaadaadaa soo tukani. Markaa salaada soo tukatid, 10 mirir, 15 mirir bay kaa qaadanaya. Calooshaadu khalaas way bilaawday intay shaqeyso stomachkaaga. Markaas waxaa ku bilaabay soup. Soup waa kuleel, soo arkasiin. Kana waan isla karinay, waa very easy. Ama bone broth. Bone broth waxa weeyaan dhuuxa lafaha la kariyo, la kariyo, la kariyo oo bas biyihiisu ma cabasid. Calooshaadu waxay u baahan tahay wax kulul. Calooshaadu way kulushahay, marka wax kulul bay u baahan tahay markaad afturasid. Markaad kani a qaadatid, digaag baa ku jira, protein buu leeyahay. Hadday gaaja kusii hayso, protein raacso, digaag cun, chicken wings cun, hilib cun, wax la cun protein ah. Laakiin wax bariis iyo baasta la cunin weli. Waa adaad ku tala gashay intaad taraawiixda aad tagtid. Waayo taraawiixda haddaad tagtid adigoo calooshaadoo dee dibirsan, waa dawakhasa, matag baa ku imanaysaa. Soo taasi la socda. Marka taraawiixda kasoo noqotid, waxaad cunaysaa cunto high protein ah. So saxnigan waana tusay, waxabeen example baastay noqon kartaa, xaggan aa u dhigtid, duqadii xaggan aa u dhigtid. Saa warkasiin saxnigeega bariis badan male, dhan uma bariiska ka dhigay. Salaadba xaggan i yaala. Waa kan proteinkeygii oo waxa weeyaan steak. Ama haddaad rabtid intaa hilibka iska ridid, salaadkan baa samaysan kartaa oo duqad baan ku darnay, naalaa raacin kartaa protein badan. Marka labada intaasaa cuntid, calooshaada intan baa ku jirtaa, waa iska dibiraysaa, satisfied baa tahay, haddana matagi waxaasoo kale kuma imanayso. Intaad seexan, hadday weli gaajo ku hayso, waxaad cuni kartaa khudradaada. Khudrad waa muhiim, especially hadday tahay xabxabka kani oo kale. Intaad cuntid 30 mirir ilmaa saacad mirir cuntada kadib ama cuntada ka hor, waayo haddaa isla qaadatid dibiraad bay kuu keeni oo dee waa daaciyo, dee waxba ma cuni kartid. Waayo xabxabka waxa weeyaan 95% biyo. So taasi la socdaa. So xabxab baa iska cuni kartaa, xabad saambuusa iska soo qaadan kartaa. Saambuusa dee Ramadaanka waa lagu yaqaanaa. Amaanu kaniba aad iyo aad u jecel yahay. Xaggan waxaan ku hayaa yogurt ball oo chia seed yar dushan ka duldhigay. Haddana saa warkasiin waa high protein. Chia seedku waa omega 3, waa super food. Intaaba ku seexan. Laakiin haddaad tiid qof laabjeex leh oo caloolulo leh, yogurt iska ilaaliya, wax caano laba iska ilaaliya, waayo olol buu nii keeni. So khudrada iska cunaa, xabad muus, xabad muus iska cunaa, waxaad doontiin cuna intaa seexan hadday gaajuni qabato. So waa kaas walaalayaal. Intan haddaad tijaabisiin, kolleyba Ramadaanka maalimaha ugu horeeya xafladaa jira, aftuur baa tegi, meelaa lagugu casumadeen, naftaadu saambuuse baangiya bay iska doonaysaa. Inta ugu horeysa waxaad doontid iska cun, laakiin bisha toddobaad kadib, bisha dhexdeeda waa muhiim intaad ku dadaashid intaa cunto wanaagsana cuntid. Waayo bisha Ramadaan oo bisha ka faa'iidaysan lahayd intaa cibaadadaada ficnaysid, salaadaada ficnaysid, dabeecadaada ficnaysid iyo intaana de jirkaaga iyo nadiifisid. Waayo jirkaaga markaa cunto fiican aa cuntid, energy badan baa helaysaa, energy badan oo cibaadadaada ku biirsatid oo salaadaada ku biirsatid. Insha Allah haddaa soo daawan muuqaalkii kale aan duubnay oo suxuurta aani tusay cuntooyin aa cuni kartin suxuurta, soo arka. Ana iloobinana biyo. Biyo waa intaad cabtiin at least 1 liter. Haddaa magaaladiina na ka heli kartiin coconut water, electrolyte ba leedahay, coconut water iska caba ama electrolyte powder ba biyihiina ku laaqa. Waa electrolyte-ka dawa waxa biyaha ka heli lahaad. Waqtigaa biyaha cabasidna waa yar tahay. Markaas insha Allah waa kaas walaalayaal. Waxaan rajeynaytaa muuqaalkana ka faa'iidaysateen. Insha Allah hoosta noogu soo qoray ininkuna fikiraadiina. Waxaan leeyahay haddana Ramadaan mubaarak. Jazaak Allahu khayran. Casalaama.